Xayraamiinta iyo habeenka keliya lacagta helaan iyo hudheellada lacagta kala baxsan jireen maxaa kala haystaa?
Al kii maanta maxaan ugu soo celiyey?
Caaryaha dakaagaasi kaala dalabka naga qaad.
Aar anuu qalan u shaqaynaya. Aar Maxamedow u shaqeede.
Carqalaan shaqeynaya shaqee. Aniyo haya isku turturna kaalana shaqeeyade.
Kan xayraanka maxaan ugu dareynaya imku lacagta meermeer inaga gelin doonaa. Maxaa rabtaa niyow?
Aniyo annaga saa nagu odhan si hoosan noolaadana boqoradaydiiba nala socotee. Waxay cunto soo sii, annagana waxaa cunana soo sii.
Allah caawa kii naag buu wataa waan ka qabsanaya sugniyo. Haye waay dalabkiina ii sheega.
Cashada ugu VIP-san meherada taalow keen xajiyadeeda.
Haa walaa, waa saa kuu sheegay.
Al uu ka sheekeeyey wana caawa jeeb dilaaciyeesu. Haye haye walaal. Haye wataase ku raaxaysta.
Haye xaaji ku raaxaysa caawa waxaas cashaada kugu talagale. Inamar qalbi weyn dharegne.
Walaal walaal waata warqadii biilku.
Biilkii waxaa iga daayo or qalbi adu gaadhay successful. Kaash igu sheeg lacagta.
Walaal waxa weeyaan 450 leena.
$100 oo maalmaha kaala baxsan jirina $100 ka gooso.
Al kii dabadayba lacagaystee.
Haddaba saaxiibayaal, ku soo dhowaada Alwakiil Restaurant ood ka helayso cunto aad u macaan, hadday tahay cashadii iyo qadadii iyo weliba quraacdii, sidoo kale ciwaaftiiyoon meesha kaaga maqnayn. Cunto macaankeed haddii ay tahay waxaad ugu imanaysaa Alwakiil Restaurant. Haddaba waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, annagu dhadhamino ka dharagna, idinkuna kaale nala dhadhamiya.
Waa dhisan kale, waa dhisan kale, waa dhisan kale, waa dhisan kale, waa dhisan kale.